Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhowaada mar kale iyo mar kale. Qisooyinka laga warramo ee adduunka, markii laga reebo qisooyinka Qur'aanka Kariimka ku soo arooray iyo axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee diinteenu inooga warrantay, intii ka soo hartay waxay isugu jiraan qisooyin xaqiiqi ah oo dhacday iyo qaarkood oo la allifay. Haddana sidaas oo ay tahay, qiso walba ama sheeko walba oo aad dhagaysato wax uunbaad ka faa'iidaysaa. Qaarkood waxay kuu kordhinayaan iimaankaaga ama caqiidadaada ayay kuu xoojinayaan. Qaarkood waxay korinayaan wacyigaaga ama maskaxdaada. Qisada maanta aan kusoo qaadan doono barnaamijkeena waxay ku saabsan tahay gabar dhakhtarad ahayd oo ahayd gabar aad u qurux badan iyo ilmo yar oo ku jiray hosbitaalkii ay ka shaqaynaysay. Balse ka hor inta aanan gudagelin qisadeena maanta, fadlan ha iloobina muuqaalka in aad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Sidoo kale haddii aad inagu cusub tahayna janalka subscribe saaro si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxay ahayd gabar dhakhtarad ah oo ahayd mid aad u qurux badan oo Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey joog iyo jamaalba. Sidoo kale waxay ka soo jeeday qoys ladan oo dhaqaale haysta oo xaalkoodu uu aad u wanaagsanaa. Inkastoo ay ku mashquulsanayd shaqadeeda, haddana muddo sanad ah ayay waxay aadaysay dugsi ama madraso lagu barto Qur'aanka Kariimka ah. Madrasadaas oo ay macallimad ka ahayd hooyo la yidhaahdo ama macallimad la yidhaahdo Ummi Cumar. Kadibna markii muddo hal sano ah ay madrasadaas dhiganaysay oo Qur'aanka kulligiisa ay wada xifdisay, ayaa waxaa hal mar go'ay kulankii ay kulmi jireen dhakhtaradda iyo macallimadii u dhigaysay Qur'aanka Kariimka ah. Dhakhtaradduna waxay ku gaabsatay oo keliya in ay taleefon kala soo xiriirto macallimadeeda Ummi Cumar si ay xaaladeeda ula socoto oo ay xaaladeeda uga waraysato. Muddo hal sano ah kadib ayay dhakhtaraddu waxay la soo xiriirtay Ummi Cumar iyada oo ooynaysa. Arrintaasoo Ummi Cumar ku noqotay mid lama filaan ah ama fajiciso ah. Kadibna Ummi Cumar ayaa waxay weydiisay waxa ku dhacay iyo sababta ay u ooynayso. Kadibna dhakhtaradda ayaa waxay ka codsatay ama ka dalbatay in ay la kulanto oo ay ugu imaado qolkeeda gaarka ah ee ay ku leedahay madrasada. Kadibna Ummi Cumar ayaa ka oggolaatay oo ku tiri, ii imow oo waan kulmaynaa. Kadibna dhakhtaradii ayaa markii ay u timid oo ay Ummi Cumar salaantay, intay ku booday laabta gelisay oo aad ugu ooysay. Markaas bay Ummi Cumar weydiisay xaaladaheeda iyo waxa ku dhacay. Markaas bay waxay dhakhtaradii ku tiri, muddo isbuuc ah sidaan ayaan u ooynayaa oo waxaan ku jiraa xaaladan adag. Niyaddaydu waa ay degi la'dahay. Markaas bay Ummi Cumar weydiisay sababta. Markaas bay waxay dhakhtaradii ku tiri, ilmo yar oo ku jiray hosbitaalkii aan ka shaqaynayay ayuu heerkulkiisu wuxuu gaaray heer aad u sarreysa ama waxaa qabatay qandho aad u kulul. Markaas baan waxaan kalkaalisada ka codsaday in ay ii keento cirbaddii qandhajabisada ahayd. Kadibna gabadhii kalkaaliyaha ahayd ayaa waxay ii keentay cirbad kale oo aanan ahayn tii aan u dirsaday. Kadibna nasiib darro, aniguna ma aanan sii dabagelin, cirbaddii ay ii keentay ayaan si toos ah u siiyey ilmihii yaraa. Xilligaas wixii ka dambeeyeyna ilmihii yaraa koomo ayuu ku jiraa oo xitaa wax dhaqdhaqaaq ah ma lahan oo ma samaynayo. Aniguna mar walba dhinaciisa ayaan taaganahay oo saacad saacad ayaan xaaladihiisa ula socdaa. Qisada ka dambaysa cirbadda aan ku duray ee sida khaladka ah ku dhacdayna ma jirto cid kale oo garanaysa. Aniguna maalinkaas wixii ka dambeeyey, maalinkiina waan soomaa, habeenkiina salaatuleyl ayaan u istaagaa, sadaqo ayaana baxsadaa, Alle ayaana baryaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka baryaa inuu ilmahaas yar caafiyo oo anigana isaamaxo. Haddana sidaasoo ay tahay, Alle ma qadaree, waxaan dareemayaa ilmahaas yar haddii uu dhinto in anigu aan sabab u ahay. Markaas bay waxay Ummi Cumar weydiisay waxa ay samayso si niyaddu ay oogu degto oo damiirkeedu uu u nasto. Kadibna macallimadeedii ayaa intay walwalkii faraha badnaa ee dhakhtaraddu ay dareemaysay intay ka dejisay waxay xasuusisay.
Xadiiskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ee ahaa: "Ina Allaha tajaawaza can ummati alkhata'a wannisyaana wama stukrihuu calayh." Wuxuu Rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ummaddayda waxaa laga cafiyey ee khaladka ama wixii khalad ooga dhaca iyo nisyaanka ama ilowga iyo wixii lagu qasbay." Kadibna waxay macalimaddu kula talisay dhakhtaradda in ay badiso Qur'aanka akhrintiisa iyo soonka maalintii, iyo in ay salaatuleel u istaagto, iyo in ay ducada badiso, iyo in ay sadaqo baxsato. Waxayna laabta oogu qaboojisay oo niyadda ay oogu dejisay in Alle subxaanahu wa tacaala culayskan haysta uu ka dulqaadi doono. Kadibna dhakhtaradii ayaa waxay dhaqangelisay dhammaan talooyinkii ay siisay ee Ummi Cumar ama macalimadeedii Qur'aanka u dhigaysay. Kadibna 2 maalmood kadib ayay waxay aaday hosbitaalka si ay bal uga wardoonto ilmihii yaraa xaaladiisa. Markaas bay waxay aragtay ilmihii yaraa oo caafimaad qaba oo faraxsan oo hooyadiisa iyo aabbihiisa la qoslaya. Markaas bay dhakhtaraddu waxay dareemtay farxad aad u fara badan oo aanan xad lahayn. Markaas bay iyadoon iska warqabin ilmihii yaraa intay ku booday oo ay xambaartay laabta gashatay iyadoo dhudhunkanaysa. Kadibna ilmihii yaraa aabbihiisa ayuunbay ka war heshay isaga oo ku leh: "Dhammaan dhakhaatiirta halkan ku jirto waxay inoo sheegeen in ilmahan yar uusan nolosha dib ugu soo laaban doonin." Kadibna markii uu dib ugu soo laabtay oo uu koomada ka soo baxayna, waxay u ictibaareen in ay tahay mucjiso rabbaani ah oo aanan ahayn wax inta badan dhaca. Waxayna u sheegeen in arrinkani ay sabab u ahayd ama ay ku dhacday Alle subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo ducadii faraha badnayd iyo salaadii ay ugu tukanaysay ilmahan yar in Alle subxaanahu wa tacaala uu ku caafiyo. Kadibna dhakhtaradii ayaa intay dhoola caddaysay waxay tidhi: "Sadaqta yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, run baad sheegtay. Yaa man qulta laa yuraddu alqadaru ilaa bidducaa." Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun." Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii", haddii addoommadaydu ay kaa weydiiyaan oo ay yidhaahdaan: "Markaan Rabbigayna baryeyno ma miyaan qaylinaa oo kor baan u dhawaaqnaa, mise Alle waa uu inoo dhow yahay oo tartiib ayaan ku ducaysanaa?" Kadibna Alle ayaa su-aashaas ka jawaabay subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi: "Fa innii qariib", waxaad ku tidhaahdaa nabigow, nebiyow, anigu waxaan ahay mid dhow. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waan ajiibaa qofkii i barya baryadiisa. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii, iyaguna ha i ajiibaan oo ha i rumeeyaan oo ha igu kalsoonaadaan. Lacallahum yarshuduun, waxay mudan yihiin in la hanuuniyo oo lagu hanuuniyo wixii ay ku ducaysteen. Haddii aad ku ducaysato in Alle uu caafimaad ku siiyo, waxaa laga yaabaa in Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu hanuuniyo halkii aad daawadaada ka heli lahayd. Haddii aad dhaqaalo iyo aad Alle ka barido subxaanahu wa tacaala, waxaad mudan tahay in Alle subxaanahu wa tacaala kugu hanuuniyo sidii aad ku heli lahayd dhaqaalahaaga, sida in aad shaqo hesho iyo wixii la mid ah. Waxaan filayaa qisadeena maanta inaad wax badan ka barateen. Waxaana halkaas kusoo koobaynaa barnaamijkeena maanta. Balse ugu dambeyntii waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka inaad like saartaan si uu u gaaro asxaab aad u fara badan. Sidoo kale channelkana subscribe saaro si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.